Qaadan mayse Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclayo qaar kaloo kaliito ku qaaraabanaya. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaamay dhammaantiin meel aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay wakhtigu ha idiin wanaagsanaado. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar eegno sida ay wax u socdaan arrimaha Soomaaliya iyo Soomaalida maantay dareenkeeda sida uu yahay. Waxaan ka warhaynaa inuu jiro khilaaf u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Rooble iyo asxaab isaga ku taageersan fikirkiisa iyo Madaxweyne Farmaajo iyo group ku taageersan aragtidiisa. Wadahadallada hadda qaabkay u socdaan iyo waxyaabaha na soo gaarayo meediyaha markaad fiiriso dadka ka hadla, runtii markaan aad ugu dhabagalay waxaan ogaaday inay badankoodu yihiin dad aan dowladnimadii Soomaaliya aanan soo arag. Sababtoo ah qofka wadaniga ah, muwaadinka Soomaaliyeed ee dowladnimo wax uun ka soo arkay, ee waxbarashadiisa ku soo qaatay, ee nidaamkii dowlad ahaan jirtay soo arkay, qaabka ay hadda dadka meediyaha ku jira badankood ay wax u soo tabiyaan ama ay u taageeraan uma soo tabin lahayn, umana taageeri lahayn. Oo waxaa jiri lahaa dareen garasho iyo kalgacal wadaniyadeed oo celiya. Dadku markii qofku uu ku soo barbaaray ama dhalinyaradii hadda soo barbaartay xilliyadii burburka Soomaaliya ee aan dowladnimada fikir iyo aragti badan aanan ka haysan, ee ku soo garaadsaday reero kala degan, anigaa kaa laandheeraysan iyo anigaa kaa hub badan, magaalo hebleye, magaalo heble reerkanaa haysta, dekedda iyo eelaboorkana reerka yagaa haysta, aynu difaacanno dhulkeenna, aan ilaashanno, reer hebel hadday naga qaataan waana gumaysanayaan, reer hebel annaga aan ka qabsanno xoogaa. Macnaha dadkii saas macnaha kusoo koray oo kusoo barbaaray baa badankood soo tabiya meediyaha kusoo jira, oo meediyaha dadka kasoo hadlaya badankoodu waa dad aragtidooda ay sidaas ku salaysan tahay. Marka qofka wuxuu ku taageerayaa mar walba uu taageerayo qaab qabiil buu ku taageerayaa, qaab beelaysan buu u hadlayaa markuu hadlayo. Marka dadkiina waxaasay dhegeysanayaan. Soomaalidii badanaa intii wax garanaysay, dadkii wax bartay, waa anigu siday ila tahay badankoodii waa dadka hadda qurbaha jooga oo jaaliyadahan meelahan jooga, marka laga reebo dadkii soo tahriibay oo gadaal ka dabiimay. Dadkii yaa lagaa badin. Kuwaana waa kuwan de hadda Jarmalka midiyaha wata. Jarmalka waa maqasheen oo malaynaya midiyaha maalin walba, macnaha waa dadkii soo tahriiba waay, waa dadka xiliyadan aan sheegaya dhashay ee kusoo barbaaray annagaa kaa fara badan iyo reerka iyagaa magaalo hebla haysta. Marka waxaan u socda waxaa weeye, nasiib darrada markaad Soomaalida haysataa waxay tahay dadkii horta wax soo bartay iyo ama diin ha soo bartaan ama maadi ha soo bartaan, waxaad moodaa inay qariyeen ama ay ka awood bateen groupkii dambe. Sababtoo ma arkaysid dad fikirkooda ku cabiraya wadaniyad iyo cadaalad iyo maxaa saxsan. Nin walba rabitaankiisa buu ku salaynayaa xaaladaha jira maanta. Waxaa nasiib daraa inay dhegaheyna soo gaarayeen siday wax u jiraan, Allahu aclam, laakiin wixii aan maqalnay oo haddana lagu soo celcelinayo, qofka markii la rabo inuu wax rumaystana waa lagu soo celceliyaa. Kadib qofka dadka ama waa la qabsanayaan ama way rumaysanayaan. Waa dhaqanka gaalada iyo meelaha ka yimid wey, Yuhuudda iyo in gorgorton macnaha markii laisu yimid madaxweynihii Farmaajo iyo Rooble ra-iisul wasaare, markii laisu yimid iyo raggii garbaha ka fadhiyey, in waxa laga wada hadlaya uu ahaa interest gooni ah. Hebel wasiirka aynu ka dayno, aynu dhul siino, hebel intaasoo malyan isaga aan siino, sida uu mowqifka waxaan uu aaminsan yahay uga tanaasulo. Macnaha waxaad moodeysaa waxay ka hadlayaan dadka sida naloo soo tabiyey haba ahaatee, haddana waa ku heshiin waayeen. Maxaa loogu heshiin waayey? Dee lisma aaminayo. Nina wuxuu leeyahay, sida la sheegayo, haddii aan saxiixo haddeer oo wixiina la qaato, go-aankiina la fulin waayo. Tusaale, Rooble ragga la socday qaabka lagu qancinayo in hebelna dhul la siiyo, hebelna la siiyo lacag, hebelna ballanqaad wasaarad kale in loo magacaabo, Farmaajo haddii uu saxiixo, laga saxiixdo oo la soo gudbiyo, wixiina la qaato, lana yeeli waayo siduu isaga rabay. Gruubka Rooblena ay leeyihiin ma saxiixayno oo ilaa ay wixii aada wareejiso, macnaha ma soo gudbinayno barnaamijka intaan saxiixno, ma la gudbinayo, ma lasoo shaacinayo ilaa iyo wixii la kala qaato. Macnaha laisma aaminayo waay. Waxaan maqlaynaa maalin dhaweyd oo la wareejinayo meelaha wasiirkii amniga ee la bedelay inuu yiri ninka la yiraahdo Rooble, ra-iisul wasaaraha, oo marar badan meediyaha ku jirta isagoo leh: "Ilaahay hortiisa waxaan idinkaga ballan qaadayaa, Ilaahay hortiisa waxaan yeelayaa." Waa very serious waay. Waxaama isiri mararka qaar Soomaalida dhibaatada haysataa, maalin walba waxaa lasoo dhigaa, ama baarlamaan ha ahaadaan, ama wasiir ha ahaadaan, ama madaxweyneyaal ha ahaadaan, ama ra-iisul wasaareyaal ha ahaadaane, iyagoo kitaabka jaamaca gacanta ku haya. Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya inaan saa kitaabka jaamaca ahaa. Marka dhaarta markay dadka saas intay maalin walba dhaartaanoo haddana dhaartii beenowdo, ay dhaartaanoo dhaartii beenowdo, dee Soomaalida horta ma istirahdeen dhaartii baa haysa Soomaalida, dhaartii baa haysa ma istirahdeen? Wixii waxood u hagaagi la'yihiin. Wasiirka hadalka idinkama goynina, macnaha inuu lahaa hadalkiisii horta uu sida tooska u sheegay, muxuu yidhi? Ra-iisul wasaaraha waan is aaminay, laakiin dhabarka ayuu iga toogtay. Kadib xog kalaa soo baxday oo dhahaysa waxaa heshiisyo lagu ahaa lacago in Imaaraats iyo Carabaha meelaha iyo lacago laga soo qaato. Adigu wasiir amni baad ahayd, ninkan ra-iisul wasaaru ahaa, maxaa lacagaha idinka idinka galay? Lacagahaas wasaaradda maaliyadda iyo rag nooma qaabilsanayn. Marka waxaan u baahan nahay inaynu dareenkeena si cadaaladaysan oo wadaniyadnimo ay ku jirto inaynu uga falcelinno haddaynu nahay waxgaradka Soomaaliyeed, oo aysanna hoggaamin, hormuud noo noqonin, codkeenna aysan ku hadlin dad wax magarata ah oo noloshooda iyo aqoontooda ay ku baysgaraysan tahay ama ay ka soo bilaabatay burburkii Soomaaliya, waddan burbursan oo waxay cabirayaan oo dhan ku salaysan wixii dagaaladii iyo burburkii.
Marka baaqayga macnaha waxa uu daaran yahay waa taa maanta. Baaqayga wuxuu daaran yahay in waxgaradka Soomaaliyeed aanan codkooda lagu matelin iyo garashadooda iyo fikirkooda ee iyaga soo gudbiyaan, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo systemkan hadda dowladdu waa kala guur. Waxayna u baahan tahay Soomaaliya in doorasho la aado oo systemkan laga gudbo, wax kale loo gudbo. Waxaynu ku gaaraynaa waxa weye taas, iyadoo Soomaalida ama gudaha ha joogto ama dibad ha joogtee, waddankii waa loo tashaday, waa loo soo socdaa. Sidan hadduu sii ahaadana meel kasii xun baa looga gudbi doonaa. Ilaahay laakiin mar walba waxaa laga rajeeyaa wax wanaagsan. Laakiin waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, "Caano daatay dabadood la qabay." War bahasha aynu daba qabanno, Soomaaliya, bahasha aynu daba qabanno, aynu miisaska hoostooda ka soo baxno, aynu bannaanka cadaaladda isugu nimaano. Aad baa idiin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mayna qof sacday iyo qaar kaloo kaliito u qaaraabanaya.